SSC Khaatumo, wallaahi haddaad joojin weydaan, haddaanu Maakhir la hadlayno, haddaanu reer Sanaag la hadlayno, haddaanu Warsangeli la hadlayno, adiga waxba kaa weydiin mayno. Warsangeli waa reer, sinaana reer waa, adiguna reer u tahay bay reer u yihiin, waxba lagaa weydiin maayo. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali cadow Firdhiye inuu kuu soo jawaabo weligay kuu jawaabi maayo. Dadka noocaas uma jawaabo, depressionka ku dhacay ee khalkhalay. Xasanaa xasanaa, waa laygu soo duulay, waa laygu soo duulay, waa laygu soo duulay, SSC Khaatumo igu soo dushay. Horta mid baa idiin sheegayaayo, reer Khaatumow, Sanaag ma soo faragelin kartaan. Horta Dani waad calaacashay, ragga calaacalkan looga roon. Dadka reer SSC Khaatumo Sanaaga waa degan yihiin, laakiin waxaa u socotaa beesha sharafta badan ee Maxamuud Harti ee majority-ga gobolka Sanaag ka ah ee reer Maakhir. Annaga Warsangeli reer Puntland uma naqaan, reer Maakhir baan u naqaanaa. Qabaayil baynu nahay. Nin Majeerteenaa tahay, aniguna nin Dhulbahantaabaan, iyaguna waa niman Maxamuud Harti. Saddex reer oo siman oo Harti ayaynu nahay. Reerna reer kale uma dowladeyn karo. Taas waa qodob.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqiidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a taliska TPLF ayaa ku dhawaaqay inay si dhaqsaha isku soo dhiibaan ciidamada ku sugan gobolka Canfarta ee sida weyn uga soo horjeeda Tigray ee dowladda federaalka Itoobiya ay maalgelisay ama ay ku tababarayso gobolkaasi. Tigrayga ayaa wacad ku maray ciidamadoodu inay u idman yihiin inay gebi ahaanba ciidamadaasi soo qabtaan, nabaddana ay ku soo dabaalaan, gebi ahaanna ay noqdaan kuwo shacabkooda dib ugu soo noqda, aanana la aqbali karin ciidan Tigray ka soo jeeda oo dowladda federaalka Itoobiya ay ka garab dagaalama. Sidoo kale TPLF ayaa hoosta ka xaqiiqday inayna duulaan ku hayn Addis Ababa, laakiin ay ilaalinayso ama ay ka hortagayso duulaan ka yimaada gebi ahaanba kuna soo xadgudba dhulka Tigray. Sidoo kale doomaha dagaalka ee dowladda Itoobiya ayaa dhoolatus weyn sameeyey, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ee badda ay dhaamka weyn ee webiga Abaay ay ku sameeyeen dhoolatus, halkaana ay fariin ugu direen gebi ahaanba dowladaha ay Itoobiya sida weyn iskugu hayaan ee gebi ahaanba kasoo horjeeday rabitaanka Itoobiya ay ku doonaysa inay badda cas ku tagto. DDS ayaa soo bandhigtay kumanaan ciidanka maleeshiyada. Xogta ayaa sheegaysa inay ciidamadan yihiin ciidamo loo diyaarinayo inay gebi ahaanba ay ka garab dagaalamaan ciidamada dowladda Itoobiya, wayna yihiin ciidan uruurisa oo laga kala keenay gobollada fogfog ee dowlad deegaanka Soomaalida, laguna soo xareeyay xerada Garab Case. Kumanaan ciidan ah ayuuna halkaasi kula hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Xaflad ayaana halkaasi loogu dhigay, iyagoo lagu sheegay inay yihiin ciidan difaaca, wax kasta oo cadow oo dalka kusoo duulana goobtu taga inay kula dagaalami doonaan. Ciidamadan ayaana u muuqda kuwo inay yihiin la daabuli doono dhowaan, lana geyn doono furmaha hore dagaalka. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee Tonza iyo deegaanada ku hareeraysan ee ciidamada Eritriyaanka lagu sheegay ay soo galeen ayaa iyaduna dadku ay si weyn iskaga qaxayaan, halkaa cabsi weyn ayaa ka muuqata. Sidoo kale maamulka Canfarta ayaa sheegay inay xiisadu ay kasii darayso, mar kastana uu dagaal qarxi karo, laakiin dowladda federaalka Itoobiya ay si weyn isu xakameynaysa baa la yidhi. Sidoo kale ninkan u hadla Canfarta ayaa sheegay inayna xishoonin Tigrayga iyo Eritriyaankuba, oo ciidamadani ay dhul ayna lahayn weli ay ku sugayiin, hadday ka bixi waayaanna ay suurtagal tahay dagaalku inuu si toosa u qarxa, gebi ahaana dhulkaasi xoog looga saara ciidamadaasi. Sidoo kale dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaa ku dhawaaqay inayna Itoobiya marnana cagta soo saari karin xeebaha badda casa, si wada jir ahna looga hortagi doono. Soomaaliya iyo Masar ay isku mowqif ka yihiin. Waxaad moodaa dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea iyo Suudaan inay dhammaan dagaal isu diyaariyeen, Itoobiyana ay wejigabax weyn kala kulantay gebi ahaanba dhawaaqii ka soo yeedhay dalalkaasi iyo warmurtiyeedka ay qabteen madaxweyneyaasha Cabdilfataax Al Siisi iyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo u daabulaysa dhanka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dadka Soomaaliya ayaa si weyn uga dayriyay ciidamo la geeyay gebi ahaanba deegaanadaasi, iyadoo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha maamulka Puntland uu ku hanjabay wixii halkaasi ka dhacay inay mas-uuliyadda ay qaadi doonto dowladda federaalka.
Iyo maamulka uu hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye, waa madaxweynaha SSC Khaatumo. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan warkeena ku eegaynaa. Kheere barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Gooni ow ee soo dhawow. Waa usoo laabanaynaa Masar iyo Soomaaliya, warmurtiyeedka ay ku dhawaaqeen iyo dagaalka ay ugu hanjabeen Etoobiya iyo sida wadajirka ay usoo saareen warmurtiyeedka iyo ciidanka badana loo daabulaya Sanaag oo dhulka lagu sida weyn laiskugu hayaa iyo SSC Khaatumo iyo Siciid Cabdullaahi Deni hanjabaadiisa waan usoo laabanaynaa. Laakiin waxaan tegaynaa gobolka Tigray iyo dhawaaqa kasoo yeedhay TPLF, taliska TPLF iyo dagaalka laga cabsi qabo inuu mar kale halkaasi ama sii xoogeystaba la dhihi kara, maadaama ciidamada is hor fadhiyaan, deegaano isku dhowan ay wada joogaan. Dhanka dowladda federaalkuna xakameyntu ka socota sida xogta lagu sheegay, sababta ciidanka Tigray xadka way kasoo baxeen. Muuqaalo kaloo ay baahiyeen waxaa lagu arkaya ciidankooda oo gaadiidka maaragtay dadweynaha lagu daabulayo oo meelo badan laga tallaabinayo, gobolka Tigray lagaba saarayo, xagga Canfarta iyo ilaa Amxaarada loo daabulaya la arkay. Laakiin dowladda federaalka Etoobiya ad moodaa inay dagaalkan ay u warto inuu khatar yahay, inay si uga warwareegi lahayd ay raadinayso. Talis u hadlay ciidanka TDF ta ee Tigray ee Gooniow, waa ciidanka TPLF ta qaybta militariga ee hadda barnaamijkan hogaaminaya, Generaal Magbay wato. Sargaal u hadlay wuxuu yidhi: "Annagu dagaal manin Tigray haddaan nahay, xabad ma wadna bir oo intaan duulaan nahay inaan Addis Ababa qabsanno ama aan Etoobiya dibino uma soconno bir, laakiin waxaan u soconnaa bir cid kasta oo khatar Tigray ku ah meeshay doogtaan Etoobiya, meeshay doontaa ka joogta bir, waan ugu tegaynaa bir, cid kasta oo khatar ku ah buu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay cid kastoo khatar ku ah haddayba gobollo kaloo Etoobiya ilaa Axmed had joogta, xataa Oromiya waanu aadaynaa buu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay dagaal aan dowlad ku qaadayna ama Etoobiya aan ku dibinayna male, laakiin waxaan rabnaa inaan soo qaqabano ciidamada ay dowladdu ay sheegtay inay tababartay ee maleeshiyaadka, waa inaysi soo dhiibaan buu yidhi intaana tallaabo culus qaadin. Ciidamadan way diyaarsan. Marka hadalka taliyaha see kula muuqdaa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya iyo nimankan TPLF xaalkooda meel xun ayuu marayaa. Dhowr mar oo kala duwan, marna way dagaalameen, marna waa isku sigteen marar badan. Xaalkuna faraha ayuu ka baxayaa. Sida markaa u fiirsana, nimankan Tigreega meel walba ugu tegaynaa cid kastoo anaga lid nagu ah marka la yihahdo, Abiy Axmed aa loola dan leeyahay.
Hay.
Abiy Axmedna Addis Ababa jooga, meel kastuu tegi karaa oo Etoobiya. Marka meeshuu jooga waa ugu tegaynaa, waay cidna duulaan kuma nihin, laakiin cidda anaga halis nagu ah meeshay joogtaa ugu tegaynaa. Hadalka maxaa laga fahmi karaa?
Hay.
Kor way loo wadeyno.
Hay.
Abiy Axmed meeshuu jooga ugu tegaynaa, laakiin Etoobiya ma burburinayno. Saas waa sheekada.
Marka waa Etoobiya qabsanayna oon xasilinaynaa.
Ethiopian qabsanaynaa, amnigaan kusoo dabaalaynaa, Abiy Axmedna meesha waa ka saaraynaa. Hadalka meesha soo dhacaya.
Hay.
Markaad aad dagaal gelaysid, waxaa la yidhahdaa ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa daban u qolayso yuusan kaa dudin, waa laisu kala daadiyaa la yidhi mogta.
Hay. Marka isu kala daadanaya hadda oo yahaan abiga kuma soconno
Marka inay isu kala daadiyaan waaye oo yidhahdaan cidna duulaan kuma nihin yidhahdaan. Hadda markuu baarlamaan ka hadlayay Abiy Axmed wuxuu yidhahday anagu cid aan duulaan ku naha male, Elitari bad meela xoog qabsana male, laakiin waa in la fahmaa oo anaga waxaa waaye dadkan laga faa'iidaysta oo aan badaha ka wada faa'iidaysana yidhi.
oo badaan u soconna mala xoog qabsanayno.
Ka wada faa'iidaysiga tan hadda asaga Jabuuti ay ka wada faa'iidaystaan sooma waa mid sax oo sharci ah oo shuruuc mid asaga leew qaato rabaa.
Hay. Taa muu arkay dee tuu asigu lew rabaa.
Marka adduunka lagama helayo taas, mid uu qaato cid siinayso ma jirto. Wadamada hadda badda cas ku teedsanna way diideen arrintaas. Marka TPLF markaas u fiirisid, Abiy Axmed ay direct ugu socdaan, waana ka saaraynaa dalka Etoobiya. Waa nimanka ma adkeysan karaan, intaasna kama maqnaan karaan xukunka 7 sano iyo ka badan. Weliba waqtigii Xeelmaryam Desalegn hadda marka laisku daro almost 10 sano ka maqan yihin xilka. 10kaas sano way dul qaadan laayihin, waxay leeyihin suuragal ma ah, waa inaan anagu wax qabsanaa, waa inaan dalka Etoobiya qabanaa, waa inaan Abiy ka saarnaa, waa inaan Oromo ka adkaana.
Hay.
Marka waxa waye caalamkuna wax la wada umalaysaa.
Ciidankan ee dowladda Etoobiya ee tababartay ee la sheegay qoomiyad Tigray inuu dhasheen ee Geetaajo beeshiisa u badan ee dhowaan ka soo cararay deegaanada Tonsa iyo magaalooyinka ka soo cararay ee militariga Etoobiya la socda, muddo yar bay u qabteen inay isku soo dhiibaan.
Ciidanku waa run dee, ciidankan ciidan baxsado waaye, waana ciidan dee culays kolba dareemay, waxbay dareemeen. Marka inay ka goosteena la sheegay oo nimankan ay ka goosteen TPLF ta, wixii ay markaas iyaga u goosteen iyo sababta ay u goosteen lama garanayo. Marka dagaalka hadduu dhaco ayaga dan ugu laaban doono nimankay kasoo tageen. Sababta hadda waxaa laga yaabaa markay nimankaas u galaan inay dhibaato la gaarsiiyoba ama hubka laga dhigaa laga yaabaa.
Hay.
Marka iska goosa maaha ciidan markaa ka baxaysid, waxaa la fiiriyaa xagga maxaa kaaga imaan karo, maxaad ka faa'iideysaa, maxaa kuusoo bixin kara, hadhow maxaa lagu samayn karaa. Bal kaba soo qaad 100 inaa goosata, 100-ka nin ba haddii hubka laga dhigo oo xabsi dhab la siiya ka war oo la yidhahdo mucaarada aheedeen waddankana qarribaysan, intaasa ku filan, waxba kalama samayn karaan.
Waangar.
Marka inuu ciidan inta ka goosto xagga u galo ceebay ku taas aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheeray. Sidoo kale gobolka Canfarta ayaa weli wajahaya khatar weyn, deegaanada Tonsa iyo deegaanada ku hareereysanaya dhammaan ciidamadu dhaqaaqyo xoogan ka wadaan. Shacabka Canfarta ayaana dareemaya culays aada u weyn oo uga imanaya gebi ahaanba ciidamadan huwanta ee halkaasi fadhiisimaha waaweyn ka qotay, hubka culusna halkaasi ee ku rakibay.
Culays weyn ayayna ku hayaan. Sarkaal sare oo Canfarta, maamulka Canfarta u hadlayna wuxuu sheegay inaa weli dowladda Etoobiya ay dulqaad weyn samaynayso, ayna u turayso shacabkan in lagu dhex dagaalamo, aynan ugu baaqayaan ciidamada xadka Tigray kasoo tallaabay inay dib ugu laabtaan guryahoodii iyo goobta ay ka yimaadeen. Haddii kaleete uu dhici doono dagaal aada u culus oo tallaabo lagaga qaado ciidamadaas. Sidoo kale doomaha ee dagaalka ciidamada dalka Etoobiya ayaa dhaamka weyn ee webiga Abay ee ku sameeyey dhoolatus aada u weyn. Etoobiya ayaana maalmahan baahinaysa ciidamadeeda badda tayada ay leeyihiin iyo sida ay u dagaalamayaan iyo inay ciidan badeed ay haysato. Etoobiya sidaan ogsoonahay dal badla ma ah, laakiin waxaa socda olole ay bad ku raadinaysa. Bal Gooni baan weydiinay. Gooni, muxuu muuqaalka ay ciidamada badda Etoobiya baahiyeen?
Horta muuqaalkan meel oo biyo ay kusoo bandhigeen oo waxaa umalaysaa inay webi tahay mase har inay tahay oo waraha caadiga inay tahay laga yaaba.
Dhaamka weyn baa laleeya waaye.
Ha, marka ayagoo dul saaran lasoo bandhigay. Horta marka bad jeceelka kaa badato, biyo Biyo cidlaha xataa oon meelna aan gaarsiina xataa waa isku sawiraya.
meel baa isku sawiri. Waan gartay.
Marka Etoobiya baday ku waalatay, shacabkooda bad ku waashay, ciidankooda bad ku waashay, madaxdooda bad ku waashay. Marka meel yaroo biyo ku jiraan in doomo la dul saasaaro oo muuqaalo laysaga duubo, hadhow waxay dhahay Etoobiya baddiya tagtay, qariidada waa kusoo darsanaya.
Waan gartay.
Waa dhaqanka Itoobiyaanka leeyihiin.
Adduunka u sheegi rabtaa inay ciidankooda badda ku sugan yihiin oo badda haysato.
Badda ku sugan yihiin. Biyaha badda iyo biyahan hadda ay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, iskuma eko. Dhaamkan iyo waxaan ay ku dhex jiraan iyo biyaha badda iskuma eko. Waa la yaqaanaa.
Waan gartay.
Marka nimankaa ceebay ku dhex jiraan. Etoobiya baday ku waalatay, waana midii ay ku burburi lahayd sa aniga aaminsanahay. Hadda bad saan kusii socoto oo doomo la samaystay oo guryo la dhistay oo ciidamo la tababartay, wax walba la sameeyey.
Qarash la geliyey.
Qarash la geliyey oo hadda 50 iyo dhowr milyan waxaa kule Faransiiska oo ciidamada lagu tababaray oo doomo lagu siiyey iyo maraakiib. Intiiba ma hayso meel, xataa maraakiibta meel ay sexdaan male.
Gooni, waxaa la yidhi Etoobiya iyadoo badle markay Eritrea ka go'day, Tigrayga markay dalka qabsan ayagaa ciidanka badda kala diray. Ma laga yaaba haddana TPLF markay soo laabato inay barnaamijkan badda ay laasho, haddana ciidanka mar kale kala dirto, tii hore ayaa kala direen?
Waa kala diray dee. Ciidan mogtahay, adiga aqligaa la rabaa mogtahay. See xeeran lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan la yidhi. Tigraag waxay fahansan yihiin inaysan suuragal ahayn. Fiiri, 1994-tii Somaliland waxay tidhahday aan idinku darsana nimanka la yidhahdo Etoobiya. Malasaa diiday. Waxaa la yidhi Malasow, haddaad nimankan ogolaato, Tigraag nin aqli badan oo yidhi Malas, haddaad nimankan ogolaataa la yidhi inay Somaliland kugu soo biiraan oo aad tirahdo waa gelinka lixaad iyo gelinka toddobaad, jabka kugu dhaco. Waxaa la yidhi Etoobiya nimankan Soomaalida waa niman madax adag, dhinaca inta ka galaan ee dhinaca kale Etoobiya uga baxayaan.
Waan gartay.
Marka ka dogtoona markaasuu yidhi idinma qaabili karno Somaliland hadda kahor. Abiyina hadda wuxuu leeyahay markii oo Xasan Sheekh hadda la yidhi heshiis soo galay, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi MOU-gaan soo celinaynaa, MOU-ga oo maxaa la yidhaha Somaliland waan soo celinaynaa, aqoonsina waan u raadinaynaa.
Waan gartay.
Filankii bartiisu ka miis. Maxaa Masar u tagta waay? Masar maxaa u tagtay? Marka Abiye waxaa waaye indho runay ku eenale in indho kaloo la tuso ama la karbaasho waxaan ahayn oo ku qaadanayo waana ma laha. Ana waxaa leeyahay la iska celiya Abiye. Etoobiya cid walbo iska celisay nabad kula noolaan kartaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale dhanka iyo deegaanka Soomaalida, ciidankii maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lasoo ururiyey. Gobollo fofog laga kala keenay. Xerada Garab Case ee duleedka magaalada Jigjiga ayaa lagu ururiyey. Kumanaan ciidan ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Dowladda deegaanka Soomaalidu qaabkay uga hadashay waxaa la sheegay qaab qarsoodiya inuu yahay ama gebi ahaanba shacabka waxay dhabtay halkaasi laga sheegay laga qariyey, warbaahintuna ay sii daysay oo keliya hadalla ah ciidanka dib baa loo tayeynayaa, dib baa maaragtay mushaaraadkoodii iyo gebi ahaanba ciidanimadoodii iyo boorka laga jafaya, waa ciidan muhiim ah iyo hadal budhubadha ah ayay halkaasi ka sheegeen. Sida madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo hoggaanka nabadgelyada oo sheegay ciidamadani isbedelkii ka hor inay gebi ahaanba aynay ciidamo rasmi ahayn oo ahaana kuwo maalinkii loo baahdo oo keliya ah shilimaadka loo tuuro xaafadoodana ku sugan. Hase yeeshee dowladdan ayaa maalmaha daabulaysay inay soo daabusho qabalayaasha iyo degmooyinka fofog ay kasoo qaado. Halkaas ayaana lagu kulansiiyey, talis baana loo sameeyaa la yidhi, talis guud oy ka amar qaataan. Xogtu waxay leedahay ciidamadani waa ciidamo la yidhi deegaanka Soomaalida oo diyaariya, saacad kastoo inili baahdo waa in ciidan inalaga helo. Sidan oo kale waxay dhacday waqtigii Malis uu duulaanka ku qaaday Eritrea ayaa sidan oo kale maleeshiya aad u badan la diyaariyey. Markii la daabulana hal qof kama soo laabanin, wax indhala, wax dhagala, wax gacmala, wax lugala oo keli ah ayaa kasoo laabtay oo la garan waayey wax leefay. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooniow, arrintan ciidankan maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ee lasoo ururiyey arkaysa muuqaalkooda waxay kusoo baagtay waqti ay Eritrea iyo Etoobiya is hayaan. Ma laga yaabaa ciidankani sidii waagi horeba Malis waqtigan oo kale uu yiri usoo ciidanka keena uu yiri maleeshiya baa sidan kale loo ururiyey? Lama qaado Liyu Booliska. Liyu Booliska dagaal looma qaado sida Itoobiyada sare. Halkii waagi dhawitaan la qaaday, waagi dhawitaan ceeb baa ka dhacday oo waxaaba la yidhi markay meesha tageen Liyu Boolisku Tigrayga xabad mayna ku ridinba. Tigrayga baa yiri, baa la yidhi wayba la soo hadleen baa la telefoonada wadaayeen saraakiisha, waxay dhahayaan bale ka baxa Axmaaradan layn rabnaa inuu jidka u baneeya. Liyu Booliskuna ciidan waxay ahayn mahayn la amrayin, keligood baa gooni u deganaa oo.
Oo marka ciidanka Etoobiya baxaan way baxay, lakin Maleeshiya waxaa la rabaa inta gadaal laga maro in dagaalka la geli, kii soo jeestan madax laga toogto. Marka arrintan see kula muuqataa?
Wala horta ciidamada Soomaalida hadda loo wado, maxaa la yidhahda, dagaalada waa maliibaanaasha lagu liibaano waay. Laba qolaa maliibanaan lagu liibaana la dhihi karaa marka la yidhahda Etoobiya, nimanka la yidhahda Canfarta iyo Soomaalida. Inta labadaasa waxay yihiin meesha loo dirana way aadaan, wayna hoggaansamaan. Etoobiya madaxdeeda markay maqlaanna waa isku gaadkaadiyaan. Haddii Canfar iyo Soomaali dhexdeeda noqotona waa isdagaalaan, awood isku leeyihiin. Ama Soomaali dhexdeeda isdagaasho ama Canfar iyo Soomaali isdagaalaan, ayagu awood isu leeyihiin. Laakiin markii la yidhahdo Etoobiya amar soo bixisay, waa sujuudaya. Dhibaatada jirta taas waay. Soomaalida la aruurinayo hadda ciidamada laga dhigayo, waxaa la geenaya lagu leeyahay Eritrea la dagaali karaan, TPLF la dagaali karaan. Waa arrin dhibaato ah. Laakiin markii la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, ciidamadan dowlad deegaanka shidaal laga qodaa, lama dagaalami karaan Abiy.
Etoobiya lama dagaali karaan.
Etoobiya lama dagaalami karaan.
Dhulkoodii xuquuqdooda ma garanayaan.
Ha, markii la yidhaahdo dacwaale dhib ka jira, waa dagaalama, waa weerarayaan, dukum daakuma ka dhigaan wax meesha jiro.
Soomaalida ka adag yihiin.
Soomaalida ka adagyihin. Markii la yidhaahdo shabaaba meeshaan ka soo gashay, maxaa la baya Bokol, damay ka dhigayaan. Laakiin Etoobiya inta hal askari Etoobiya hadduu soo socdo, qof Soomaaliya ma taaban karo.
Maxay tahay cilad marka?
Soomaalida waa la jilciyey, dad la jilciyey waay.
Hay.
Gumaysigaa naga batay, Etoobiya waa nagu dul habsatay, dad waxaa noqona marka rabaayad ah.
Hay.
Soomaaliya rabaayada laga dhigay Etoobiya gudaha marka la joogo. Markii laakiin annaga aan qabiil iyo qabiil isku aragno, waxaan leenahay annagoo laandheera ah, reer hebel ah oo geela, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhafta geela badhay maa la yidhahda, iyo cirka ku duulo oo sida diyaaradaha u kaco, ma qabiil hebel la hadli karaan leeyahay.
Lafta geela badhaha. Hay.
Marka
Etoobiya shidaalkaada qodansa 1% kuma leed bay ku tiri.
Ethiopian percentage ma jirto. Shidaalka dhabuubka iyo Soomaalida iyo Oromka iyo Amxaarka waa u sameynaa la yidhi.
Hay. Kama hadli karti.
Dhibaatada kama hadli karti, dhibaatadana haystaas waay.
Axmaarka Tigraygu ma ogol dhulkooda in shidaal laga qodo.
Shidaal la sheegay xataa lama tegi karo, qiiqaa la iska kicinaa.
Hay.
Marka qowmiyad ahaana u dhimano Soomaali haddaan nahay, qowmiyadda Soomaalida dowlad deegaanka madaxdaa dishay, madaxda ugu sarreyso ayaa bahdilay oo hoos dhigay oo tabartooda daciifiyey. Markaan waxaan is leeyahay ciidamada hadda Maleeshiya la aruuriyey dukum daakuma laga dhigaa. Hadda kor waxaa la yidhi ciidamo ma 8000 inay yihiin umalayna ayaa lagu daray, dagaal la geeyey. Dagaalkii markii la geeyey waqtigii lala dagaalaya, haa, 2000, waxaa la yidhi waxaa ka soo hartaa la yidhi dhowr boqoloo mid dhagoola iyo mid lug go-an iyo mid ilka go-an mid haa, adiga dhowr boqoloo qof waxaa soo hartay mid fayow aan ku jirin.
Waa waqtigii Eritrea 2000. Qof caafimaad qaba kama soo laaban saacadda lama hayo. Mee waxay sameeyeen waaga khiyaaray sameeyeen. Ani waxaa iga sheekeeyey nin dagaalka ka qayb galay. Yaa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nimanka Eritriyaanka miinooyin bay buuxiyeen. Dhul waxaa jira bir banweynoon geed lahayn oo lagama maarmaanta Eritrea haddii lala dagaalamay in la maro oo gobolka Tigray ku dhex yaalla. Tigray iyo Eritrea xadkooda ban weyn baa jira bir oo geed lahayn oo xabadda xaggee lagaa togan, isha inta hartaa lagaa togan karaa. Marka Eritreanka miinay ka buuxiyeen si ayna gaadiidka hubka culus ee kaalayaasha usoo gelin.
Sax.
Ciidankii Soomaalida yaa la yidhi maray ninkoo luga miinooyinka la kaca
Marka Soomaalida waxaa waaye waa waddadii la maraayo waa lagu furo waddada.
waddada lagu furay. Ha.
Waxaasoo marka hadda ciidanka Maleeshiya la tababarayo waddadaasaa lagu furana ugu yaraan.
Ha.
Marka saas waxaa dhilaha la isku dhaamo. Soomaalida dad ma jira ha noqdaano, waa tirada way ka bateen, laakiin tayadeena daciifa. Soomaaliya qualitygeeda inay waxaa la rabaa awood yeelato. Soomaaliya waa laga baqi jiray hadda, laakiin qaabkan ujeedo Etoobiya nagu baashaalaysa, meelba nooga baashaalaysa.
Waad mahadsan tahay Gonow. Masar iyo Soomaaliya warmurtiyeed bay soo saareen. Etoobiya si weyn bay uga naxday. Sidoo kale waxaa laleeyahay dee Etoobiya dhowaan waxay sheegtay inay webiga hadda biyo xidheenka dhaamka xarigga ka jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna ragga casuumadda loo diro kamid yahay barisqabadii.
Walaa horta ma garanaya Xasan Sheekh Maxamuud haddii oo maanta heshiis uu la galay amni oo weliba lasoo hadal qaaday badda cas, lasoo hadal qaaday, oo weliba MU ga Muuse Biixi oo la seexday Abiy Axmed lasoo hadal qaaday, oo wax aan la reebin jirin, oo heshiis toosa la galay, oo Etoobiya toos loogu dhaga hadlay, Xasan Sheekh oo meesha taagnaa inkastoo Addis Ababa inuu tegi doono ilama ah.
Oo dhanka badda. Inuu Addis Ababa tegi kulamaan.
Hadduu Addis Ababa tagana Xasan Sheekh wuu waalayan dhihi karnaa, sababta wuxuu ku waalan yahay nimankan aad ku dhaga hadashay ee hade nimankan ku dhaga hadashay oo karbaashtay inaad beri haddana isku dhiibto u tagto waa ceeb.
Hay. Nimanku waa cadowga dili karaana. Hay.
Xasan Sheekh waxaa leeyahay Etoobiya waa ku adkaysay, Masar aad ka soo martay, meelay ka gubanaysa waaye, halkaas ku hay.
Ayadaba is wada cunaysa hadda isgubaysa.
Haa, halkaas kaga hay. Haddii halkaas aad kaga hayso Etoobiya waxay tahay inaas arki doonto. Laakiin haddaa inta baxdo beri haddana u tagto Addis Ababa ka degto oo tirahda kanna waa u sabciyey, kanna waa u sabciyey, qof waxaa la rabaa qool leh ma noqonaysa labada dhinac marka.
Gooni waxaa laleeyahay Masar waxay u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Etoobiya isbeddel ka dhacayo, nimanka Tigraygana ayna badar rabin. Abi inta yara waqtigiisa u dhintay uu sii galgalanaya inaad waxba israacinin ood ku adkaysataa la yidhi inay Etoobiya bad ayna iman karin.
Haa, de ma haddii Tigray meesha qabsanayaan, Tigray horta faa'iido ma laha, laakiin waxay kuga fiicnaayeen Oromadan iyo baktigan bad may nagu haweysan jirin.
May Tigraygu hadda Soomaaliya way dhisantay, faragelin dambe hadda kuma samayn karaan.
Ha, Tigray hadday qabsadaan horta anaga dhibaato badan inoo geysan. Tigray waa naqaanaa, inkastoo de anaga intii ay naga dileen ka badan laga dilo Abiy oo ka dilay oo 1,200,000 dukum laga dhigay, haddana xanuunkii wuu gaaray.
Oo annaga dalkeena ku burburinayno xanuunkooda wuu gaaray. Hadday marka dalka qabsadaan, ugu yaraan baddeena ma soo aadayaan, sababta waxay ogyihiin 50,000 oo tagtay, maxaa la yidhaha, Muqdisho oo maxaa la 8,000 ka soo laabatay.
Mee Tigraygu cadowgooda hadda waxay u arkaan Oromada iyo Axmaarada.
Waa kaas, xukunka ha qabsada hadday rabaan, laakiin Soomaaliya u imaanin, shidaalkeena iyo u imaanin, banaankaa naga baraan dhihi lahayn.
Waa mahadsanta. Dhankaa Sanaag iyo maxaa u dambeeyey?
Sanaag horta Sanaag way foolanaysaa.
Haye.
Sanaag dagaalay foolanaya mise markaa u fiirisid dagaalo tiro badan ayaa ka jiro. Maxaa la yidhahdaa, Bari iyo Sanaag dagaal waay, waa foolanaya.
Haye.
Maxaa la yidhahdaa, Sanaag iyo nimanka la yidhaahdo Awdal, Sanaag iyo nimankan kaloo la yidhahdo ayagana maxaa Togdheer, dagaal ay foolanaya ayagana, Somaliland xagga soo socota. Moqokori iyo maxaa la yidhahdaa iyo Ceelbuurna waa foolanaya, dagaala ka dhexeeya.
Waan gartay.
Addis Ababa iyo Asmara dagaala ka dhexeeya.
Haye.
Marka dagaalkii wuxuu noqday meel kastoo dagaal ka socda. Weji badan oo Ha, marka Soomaaliya markaa gudaheeda fiirisid, dowladda Federaalka Soomaaliya, SSC iyo Maaqar isku dhinaca, Puntland iyo Somaliland isku dhinaca.
Geeska Afrika holcay.
Siyaasadda meesha iska geysa fiiri. Puntland shalay Somaliland la dagaalamaysa, dhehaysa naga sakiya, waa cadow.
Ee Gooja Cadde ka saaraysay.
Gooja Cadde ka saaraysay. Maanta waxay leedahay nimankii aan u hiilinaa cadow ahaaye, kuwa ka xageeya ka fiican ay leedahay. Baasha fiiri siyaasadda meesha gelayso.
Haye.
Siciid Deni wuxuu yidhi SSC haddaad annaga naga go'deen oo annaga shalay idinka aamusnay, idinkoo maamul noqonayo, maanta ha kusoo darsanina gobolka Sanaag, annaga ka talino, annagana doorashadeena qof codaana ka dhacay, ha nagu soo xadgudbinina, meeshiina ku ekaada. Haddii kale waxaadan idinku u qalmina ayaan idinku samayn doonaa. Xaalku faraho ka baxa. Marka dagaal hadda kadib ah oo dhex mari doono dadkaas ayaa meesha ka muuqdo. Markaan waxaan dhihi lahaa in xaaladda la qaboojiyo oo dadkan Maaqri waxa SSC isku biirayaan, hadday isku biirayaan la sugo, waxay qabsan karaan ayagu qabsadaan, laakiin dowladda ciidamada daabulasa iska dayso, Danina waxaan oo daabula iska daayo, Cabdiraxmaan Cirina wuxuu soo daabula iska daayo. Bal dadkan inay ayagu heshiin karaan, maamul noqon karaan, aayahooda ha loo daayo oo Siciidanan iyo ku gardaroon dadkan weerar oo la aadin, Xasan Sheekh iyo xiisada sii kulana ciidamo geenin meesha. Waxaan leeyahay dadkaas dhexdhexaad ha laga noqdo, go-aankooda ayaga ay qaadanayaan hala fiiriyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.